Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay. Kusoo dhawaada war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, isagoo sidoo kalena ku dhawaaqay magaalada Cadaado inay noqon doonto xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanku ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya oo la caddeeyey inay dhibaatooyin ka soo gaadhaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ku celceliso inay bartilmaameedsadaan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaagna waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Qodobada wararka caalamka ee warkeena aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo dib u saxeexay heshiis dib loogu furayo xarumaha dowladda, iyadoo muddo 3 maalmood oo ay xayiraadii ku timid shaqooyinkii dowladda Maraykanka. Haddii aad ka caban jirtay dib u dhac ku yimid falaydkaaga oo aad hal habeen u seexato garoomada diyaaradaha mid ka mid ah, bal ka waran qoys 3 bilood ku hoyanayay garoon diyaaradeed. Warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qoys 3 bilood ku xayirnaa garoonka diyaaradaha ee Bangkok. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.